Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaan ka hadli doonaa. Waxaa la yidhahdaa almasaa'ibu laa ta'ti furada, maxaa yeelay dhibaatadu mar qura bay ku wada imanaysaa PSG. Bayern haddii Lewandowski uu ka dhaawacan yahay, iyaguna dhibaato kale bay qabaan. Daraad waxaad maqlayseen Verratti isagu ma ciyaarayo kulanka Bayern. Waxaan kuu sheegayaa xiddig kale oo markaa PSG dhibaato kale kulanka Champions League aan ciyaari doonin. Laakiin intaan kuu sheegin, like, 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 like muhiim buu noo yahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waan kusoo kookoobi doonaa, weliba waan daryeeli doonaa waqtigaaga, si weliba waqtigaaga uu noqdo mid markaa aada kugu muhiimsan. Daawade, waan kaaga mahad celinaynaa. Wiilka la yidhaahdo Alessandro Florenzi waa dambeedka midiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Sida Arnold Liverpool muhiim ugu yahay, Wan-Bissaka United muhiim ugu yahay, Barcelona markaa ninka Dest muhiim ugu yahay, Carvajalka Madrid muhiim ugu yahay, City markaa ninka Cancelo ugu yahay, ayuu ugu yahay horta PSG. Xidiga kuwaad ayaan dhihi karnaa dhawaan baa la geeyay halkaa. Ninkan corona laga helay, positive buu noqday. Sidaas daraaddeed waqtiyada soo aadan lama heli doono. Waa wax dhibaato waa marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Paris Saint Germain kulanka Bayern Munich ay la ciyaari doonaan, labada xidig ilaa hadda si rasmi baa loo xaqiijiyey. Corona baa laga helay, positive buu noqday. Si kasta xitaa hadduu beri kasoo caafimaado, waa muhiim toddobaadka inuu dhamaysto ama saddex Paris isagu inuu maro ama Paris waa adkaanaysaa marka kulankan isagu inuu ciyaaro. Marka ma sahlana PSG marka way doontaa marka xidiga kulanka marka Bavaria ayaa la tilmaamaya. Wiilka Paris baa lagu sameeyey, corona baa laga helay baa leeyahay Alexander Florenzi. Saas bay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey, waana la karantiilaya canugu, waa ka marka kama qayb galayo Bayer iyo weliba kulanka Arbacada. Markaan ka hadlayno ahaa Almuluk Madrid, kuwan markaa dadka ka yaabiyey Champions League marka laga hadlayo, kuwan 13-ka jeer ka haysta, hubkoodii waa soo qaateen. Alfredo Di Stefano bay ku ciyaari doonaan. Liverpool bay sugayaan, kuwa adag iyaguna aan sahlanayn. Hal sano keliya ama hal ciyaareed keliya kuwa mo koobka UEFA Champions League ayay sugayaan. Marka la eego, fiiri nadiga kubadda cagta ee marka Liverpool iyo weliba Real Madrid, shaxda marka ay kusoo geli doonto kooxda kubadda cagta ee Madrid waa soo saarteen ama xidigahooda u ciyaari doona. Hazard iyo Ramos miyay kusoo baxeen? Courtois horta waa diyaar. Militao, Varane, Nacho, Marcelo, Odriozola iyo Mendy intaabaa difaacyada kusoo baxay. No Ramos ayaan ka hadlaynaa, waa farxadda Liverpool markaa. Sidoo kale Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, Isco iyo Arribas ayaa qadka dhexe kusoo baxay. Ku darso weerarka Benzema, Asensio, Vazquez, Vinicius Ordaye iyo weliba ninka Roraya waa ku jira, Mariano iyo weliba ninka Rodrigo. No Hazard waa marka kuma jiro Hazard marka, saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Hazard kuma jiro. Marka Madridista waxaa la tilmaamaya shaxdan iyagu inay heleen. Marka labada kooxood ee Real Madrid iyo weliba markaasi nadiga kale ee marka Liverpool, shax baa marka laga sameeyey. Shabakada The Sun ee wadanka Britain ayaa waxay soo qaadanaysaa shaxda marka laga soo xulan karayo ama isku dhafka ah labada kooxood. Goosha ma Real Madrid baa laga soo qaataa mise Liverpool baa leeyahay? Maya, Madrid lagama soo qaadanayo. Alisson Becker ama Becker Alisson baa lasoo qaatay. Dambeedka yaa laga soo qaataa baa layidhi? Ma Mendy ma mise Ramos? No, Robertson baa laga soo qaatay. Ku darso Arnold baa haddana dambeedka midig laga soo qaatay. Modric iyo Kroos baa qadka dhexe laga soo qaatay. Fabinho Liverpool baa laga soo qaatay. Weerarka Abu Ibrahim ayaa afka hore lagu tuurtay, Mane iyo Saalax baa garbaha lagu kala tuurtay. Benzema, Saalax iyo Mane ayaa markaasi weerarka hogaaminaya. Shaxda isku dhafka ee labada dhinac iyadoo wada hogaamin karayaan ee la siinayo marka labada kooxoodna laga soo xulanayo waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane wuxuu ka hadlay shaxda markaas iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Malaki kulanka ay ciyaari doonaan Alfredo Di Stefano ciyaarta ka dhici doonta. Ka waran baa layidhi Hazard, maxaad fursad u siin weyday? Maxay tahay maanta oo kale isagoo diyaar kugu ah aada ugu soo dari weyday shaxda? Hazard xaalad wanaagsan buu isagu marayaa buu yidhi. In badan baa wada hadalnay maalmihii lasoo dhaafay. Isagu waxa ugu muhiimsan waa inuu degan yahay, weliba xitaa ma rabno in aan degdeg gelino buu yidhi. Kulamada soo aadan baan u baahannahay, horyaalka iyo kulamada kale aan uga shaqeyn lahaa buu leeyahay odaygu. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxaan u baahannahay si tartiib tartiiba inaan sino. Dhaawacyo badan buu xilciyaareedkan buu la kulmay buu yidhi, xitaa markii uu imanayay. Marka wuxuu leeyahay markuu caafimaado 100% ayaan fursad siin doonaa. Liverpool meelaha ay ka daciifsan tahay anigu ma garan karayo buu yidhi, laakiin waxaa jira meelo markaasi aan eegayno, waa arki doonaa buu leeyahay. Macnaha meelo dulduleele Liverpool waa leedahay buu leeyahay, laakiin anagu ma garan karayno, waan sheeg, laakiin ma sheegayo, macnaha halkaa ma soo istaagayo. Waa diiday marka Haaland haddii la soo wareegaya inuu ka hadlo, laakiin wuxuu sheegay diiradda inay saarayaan in kulanka Liverpool ay guuleystaan. Liverpool iyo Real Madrid Walle ciyaar baa jiri doonta, kulan kulan dhaafay ayuu noqon doonaa. Sky Sport ee wadanka Britain, mid kamid a kuwa ugu adag qeybta markaasi Talyaaniga, Jarmalka iyo weliba Ingiriiska inta waa leedahay, laakiin qeybta Talyaaniga xog yaab le bay baahinaysaa. Firi wiilka Milan u ciyaaray markaa creativeka ama kubad abuuraha playmakerka cajiibka ah, ninka la yihahdo Hakan Çalhanoğlu, ninka kooxda kubadda cagta Milan buu ka tirsan yahay, qalcadda San Siro buu ka ciyaaraa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka inuu isaga tegi karayo, isla markaana uu aadi karayo kooxda Sayidatul Cajuuz, marwada duqda ah, marwada duqda ah ayuu aadi karaya baa leeyahay. Odayga Ronaldo inuu halkaa ku caawiya ayaa suuragala. Ninka Turkiga isagu u dhashay ilaa hadda ma jiro wax dalab oo markaasi uga yimid marka la eego naadiyada Ingiriiska, walow lagu sheegay naadiga Manchester United inay qaadan karayso, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu joogi doono Talyaaniga, laakiin min Milano ilaa Torino isagu aadi doono. Macnaha magaalada Milano buu kasoo tegaya, Torino buu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyna sidaa bay tilmaamayaan, 4 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya wiilkan inay noqon doonto lacagaha marka isagu mushaarahan hadda u qaato, laakiin waa loo kordhin doonaa, 6 ilaa markaasi 7 milyan ayaa looga dhigi karayaa. Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo kuwo kale baa lagu sheegayay, laakiin wax ka mira dhale ma jiro. Waxaan kuu sheegi doonaa naadiyada Premier League usoo baxaya horyaalka wadanka Ingiriiska ee afarta sare ka noqon doona iyo weliba intay haystaan. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa maalmahanba hadal haysay: Liverpool way soo baxaysaa, Chelsea baa booskeeda ceshan doonta, West Ham baa rabta, Tottenham way haraysaa, iska hilmaan. Hadda waxaan kuu sheegayaa saadaalintii ugu dambeysay laga sameeyey koox kastaba rajada ay qabto. City 99% waa soo baxday baa leeyahay, mucjiso unbay rabtaa mooyaane City way soo baxday. Si lamid ah United 97% way gudbayaan. Leicester 65% ayaa la tilmaamaya in iyagu ay booska saddexaad ku jiraan. Liverpool ha ka tegin 57%, macnaha sanna way dhici kartaa, sanna way dhici kartaa. Liverpool 57% marka lagu leeyahay waa sigataya baa laga wadaa, sigtaana ma noola, waa imtixaan adigoo galaya keentay 49 oo shubtay, laakiin 52 markaad keentid waa badbaadaysaa. Marka si lamida waataa 36, marka 38% Chelsea macnaha way ka haraysaa. 21 inay usoo baxda ayaa laga hadlaya, kuwan boqolkiiba ayaa laga hadlaya rajada heerkay tahay. Marka Tottenham iyo kuwa kale, Arsenalna 1%, cidnaha isaga sheegintaa wixii intaa ka dambeeya. Wiilkii Haaland ahaa waxaa la dejiyey magaalada Manchester, gaar ahaan hotelka ku yaala markaasi Lowry Hotel la yidhaahdo. Wiilka Lowry Hotel la yidhahdo ee magaalada Manchester caanka ka ah ayaa la dejiyey isagoo xiran boorsada gadaalka ugu xiran 2000 oo euro ayaa lagu pound ayaaba lagu tilmaamayba in markaasi ay tahay. Marka warbaahinta Daily Mail ee wadanka Britain iyagu waxbay furfuraan mar walba, waxbay sheegsheegayaan, laakiin wiilka Erling Haaland waxaa laga hadlayaa wiilkan tegitaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester City kulanka Champions League ayuu la xidhiidhaa ee markii uu ka degay ma aha inuu markaa ku biirayo kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City, laakiin warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan isagu uu ka mid ahaa xidigihii Borussia Dortmund ee gaaray magaalada Manchester. Ciyaarta ma sahlana, aanu aragna. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona dagaal adag bay markaa u diyaar garoobaysaa, laba naadi bay la dagaalamaysaa, lagu daray naadi kale. War naadiga Juventus, Manchester United iyo weliba naadiga PSG meel laga gala laya Barcelona qadiyaan ka taagan. Cuthmaan Dembele ayay doonayaan inay qaataan, weliba heshiiska bilaash inay ku qaataan bay rabaan xilciyaareedka hadda markuu dhamaado. Kan waa iska joogayaan, wiilkii afka kula heshiinayaan, kan ku xiga ayay doonayaan inay qaataan. Marka janaayada soo socota, ha janaayada socota ayay doonayaan in bilaash ay ku qaataan koobka adduunka intaan la aadin ayay leeyihiin ay soo bax masoo wad. Marka ninkan Manchester United iyo PSG ayaa qadiyaan laga taagan yahay baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyay waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxaa leeyahay wiilka la yihahdo Youssoufa Moukoko waa 16 jir, waa maqnaan doonaa inta ka hartay xilciyaareedkan. Ha marka cagta lugtiisa ama lugihiisa mid kamid a cagteeda ayaa jabtay baa leeyahay, sidaas daraadeed carjow baa la yihahda ama lugta ayaa jabtay. Jabniinkaasi waxa uu keenay baa leeyahay ama dhaawac soo gaarayba, dhaawaca soo gaaray waxaa leeyahay ninkan kuma ciyaarayo inta ka hartay xilciyaareedkan, Dortmund uma ciyaarayo. Ku darso Zlatan Ibrahimovic hal sano heshiisa buu siinayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Milanello, hal sano heshiisa qalinka ayuu ku dugayaa, way isku dhamaatay. Marka Milan warkeedu waa ka, hal sano heshiisa buu siinaya kooxda kubadda cagta Milanello. Ninkaa waa ka ninkii dhowaan cunsuriyeeyey wiilkii xalay tole ee markaasi Mukhtaar Diaby. Ninka waxaa leeyahay Kala 5 sano in la ganaaxa suuragala, 5 sano, shan maahine 15 sano ha looga dhiga xataa. Maxay tahay ninka uu cunsuriyeynaya? Macnaha danyeer badow buu ku tilmaamay, weliba xitaa wixiisa hadduu qarsan lahaa maxay kaa dhibi lahayd oo qiil uu heli lahaa mugta dadka hortooda iyadoo loo wada jeedo si cad uu yiri waa iscelin kari waayo. Marka shaydaanka dheer isagu waa 5 sano hadda u taal ama 2 sano ama la ganaxaya markay ugu yartahay baa laga hadlaya, waayo qaanuunka wadanka Spain horyaalka waa la baaraya, hadda baaris baa socota, laakiin waxa way iska wada cadaayeenba Caddeyn badan looma raadinayo. Xitaa warbaahintoodil heer waxay gaartay Marca pagekeeda hore inay ka dhigto markaas sawir madow keliya, iyadoo markaasi u muujinaysa garab istaag wiilka markaasi kooxda kubadda cagta Valencia ka tirsan. Xaalka marka cidna mayan filayn waxaasoo kale inuu laacib caalamiga ku dhaqmayo, laakiin ha caqliga mararka qaar dadka qoloftoodu way iska weyn tahay, laakiin caqligoodu maarkin adiga qof qoloftiis aada u weyn tahay, caqligiisuna caqli shimbireed uu yahay. Marka waa iska caadiyo in qolofka uu maroodi ka noqdo, caqligana shimbir uu noqdo, waa wareer. Markaa ninkii Pep Guardiolaha kabahuu la dulmaray tii UEFA ahayd iyo weliba FIFA, hay kabaha buu la dulmaray Pep Guardiola. Isagu waxa waaye, waxaa la yidhahdaa waa fulay, waa cunsuri, waa qaaq badan yahay, mararka qaar afkuu furtaa isagu. Hadda Mourinho unbaa wax laga sheegay, laakiin waa kale isagu mararka qaar waa kana. Maanta weerar buu ku qaaday UEFA iyo weliba markaa FIFA. Wuxuu leeyahay: maxay tahay laacibiinta idinka ma PlayStation kuwa lagu dhelaya baad moodaan ee maanta o dhan la iska ciyaarayo, kan baxayo, kan ciyaarayo? Macquul maha buu leeyahay. Kuwan waa bini aadam, ha electronic maaha, ma ciyaari karayaan 24 saac saa doontaan. War wuxuu yidhi xilareedka nasiinadii loo baahnaa lama helin. FIFA baa la ciyaaraya, horyaaladii baa la ciyaaraya, Champions League baa la ciyaaraya, Carabao, balaayo, jinni aa la wada ciyaaraya buu leeyahay. War waxay u baahnayd buu yidhi anigu in markaa laacibiinta in la eego, wax kale ay ahayn buu yidhi. Xiriirku way dilayaan buu yidhi laacibiinta FIFA iyo weliba UEFA, macquul maaha buu yidhi. Marka awoodii jir ahneyd san laguma ciyaari karayo. Wuxuu diiday marka inuu ka hadlo Erling Haaland. Wuxuu yidhi laacib ka socan kuwa kale ayaan ku tilmaamaya anigu, saas buu leeyahay. Laacib markaasi fantastic ah, absolutely cajiib uu ku sheegayaa ninka Erling Haaland. Marka aanu aragna marka haddii uu goosha ka ilaashan karayo. Haddaba ninka David De Gea aan ka hadlaynaa, kooxda kubadda cagta markaas PSG, Juventus iyo weliba Madrid baa loo saadaalinaya inay qaadan karayaan, laakiin waa iska markaa wararkii ugu dambeey warbaahinta qorayso. Waxaa la isbarbardhigayaa ninka la yidhaahdo Dean Henderson, goosha buu u qabtaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Fiiri, ha la isbarbardhigay labada xidig, yaa ku fiican clean sheetka, shabaq ilaalista? 29 kulan buu xilli ciyaareedkan isagu markaa goosh u qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United ninka la yidhaahdo David De Gea. 37 gool baa laga dhaliyay 29-ka. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Dean Henderson 20 kulan buu isagu qabtay. 20-ka kulan uu isagu goosh u qabtay 14 gool baa laga dhaliyey. Macnaha isma gaarsiisana tirada laga dhaliyey iyo tirada markaas isagu qabtay, laakiin De Gea tirada uu qabtay ayaa badan. Marka tirada markaas gooshu ku jiray iyo weliba tirada laga dhaliyay ayaa badan. 10 clean sheet buu haystaa, halka 12 clean sheet uu haysto ninkaa baa ku badan. Markaa aanu aragna haddii fursad la siinayo. Gudahan xubinta wararkeena waa naga intaa. Barcelona iyo falanqeynteedu insha Allah waa daawan doontaan. Salaam.